أنت للرسل الختام، أنت للمولى الشكور، عبدك المسكين يرجو فضلك الجام الغفير، فيك غدا صنت ظني يا بشير يا نذير، فاغثني وأجرني يا مجير من صعير، يا غياثي يا ملاذي في الملمات الأمور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، waxaan ka hadlaynaa kolley waa qasaa'idka suufiyada iyo shirkiyaadka ku jira aslan, laakiin gabayga ama heesaha haddii nebi ammaan laga dhigo, Ilaahay ma lagu caabudi karaa mise laguma caabudi karo? Haddaan dhinac kale u dhigno, alghinaau suufi ma wax bannaan ba oo shareecada islaamku ogoshahay mise ma bannaana? Ahlulcilmigu min maalintay soo baxeen ilaa yowmina haada way ka hadlayeen, laakiin iyagu si ay dadka u lumiyaan waxay ku koobaan keliya inuu ka hadlay wakhtigii horena Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim, markan dambena inuu ka hadlay Ibn Cabdilwahaab, Maxamed Ibn Cabdilwahaab inuu ka hadlay. Laakiin dhabtu sidaa maaha. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu dhintay 204-tii, culimada waaweyn ee sunnadana wuu ahaa, ee culimadii selafka, dee qaniyun can tacriifa ama aan u baahnayn in la tacriifiyo. Wuxuu yihi: waxaan ka imid Ciraaq, waxaanay soo darisiiyeen buu ihi qolo sanaadiqiihi wax taqbiir la ydha. Taqbiirku waxa weeyaan waa qasiidadan lagu tumaayo sacabka iyo narsada. Waxaa kaluu yihi nin hadduu maalinta gelinka hore suufi noqdo, gelinka dambe uma yimaado ilaa isagoo doqona mooyaane. Suufiyadu markaa waa firqo muslimiinta ka mida, laakiin waxay wataan waxaa laga keenay Hinduuska iyo Kiristanka iyo waxyaabo lamid a. Diinta islaamkana waxbaa kaga jira. Marka waa mulafaqaad ama waa waxyaabo laysku kakabay wey. Weliba tasawufka wakhtiyadan dambe oo tasawufka adduunyada jooga ee leh waxa weeyaan wardiga kala qaataa, Cabdilqaadir Aljiilaani ma dhaafo, 560-kii baanu dhintay. Firqa suufiyo isaga ka horreysa ma jiro. Naqshambadiyada iyo Sahraduuriyada iyo Jistiyada iyo Tiijaaniyaduba dhammaantood way ka dambeeyeen. Weliba Tiijaaniyada iyo waxa u dambeeyey waxa weeyaan Jistiyadaan filaya. Taariikhda muslimiinta marka la eego, dhibaatada firaqa suufiyada ka gaadhay ummadda muslimiinta wax la koobi kara maaha. Waddanka Tunis la ydhaa ayaa nin baa ku riyooday nin sheekhoo ciidankii Faransiiska hor socda. Kadibna riyadii iyadoo run ay timid, sheekhiioo faraska ciidamadii Faransiiska hor wata ayaa soo galay. Dadkii way ka kala yaaceen oo Sheekh Hibilba hadduu keenay
Sidaynu odhanaynaa bay yidhaaheen. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin badan ayaa caalamulislaami ay kala kulmeen. Dhibaatooyinkay kala kulmeen diinta gebigeygaba in laga dhigo ciyaar iyo sacab iyo meelo in la iskugu tago, wax la cuno, waxna la cabo, waxa weeyaan kadibna la yidhaahdo nebigaanu jecel lahay ama Ilaahay baanu jecel lahay, xubbi baa ka daahiray ayaa waxa weeyaan laga yaabaa inay meel walba la taagan yihiin. Waayadii intaanan toos uga tegin ayaa meel Yuusuf Alkowniin loogu dhigo siyaaro Jabuuti ku taal baan 93-kii tegey. Wadaadka dumar iyo rag baa isdhex fadhiya. Wadaadka meesha jooga wuxuu qaadayaa Alxasan walxusein wallaahi min arkaani shariica. Habeenkeen suufi baan ahay marka, laakiin habeenkeen aadka u yaabay bay ahayd. Alxasan walxusein wallaahi min arkaani shariica qasiide lagu rogayuu qaadaya. Xasan iyo Xuseynna waan garan waayey xilligay dee min arkaani shariica noqdeen. Suufiyada horena kama maqli jirin ee dhex joogay. Markaa mushkiladdu waxa weeye, waxa Ilaahay lagu caabudayo nebi baa loo soo diray, weliba nebi nebiyadoo dhan lagu khatimay ayaa loo soo diro, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed. Qofnaba looma ogolaanin isagu siduu rabay inuu Ilaahay u caabudo ama siduu doonayo inuu diinta u sheego ama aragtidiisa inuu ku bandhigo, wax inuu u geeyo ama ka gooyo diinta Islaamka. Nebigaasina laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah buu leeyahy. Cibaadadana Ilaahay kelidii baa iska leh, mutaabacadana Nebi Maxamed baa kelidii leh. Oo Maxamedun rasuulullah waxay ka dhigan tahay inaan cid kale lala raacin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la barbar dhigin. Walaajli daalika bay selafku ka digi jireen, Ibnu Cabbaas iyo waxa weyan Axmed Ibnu Xanbal iyo saa laga soo raray ee Sheikhulislaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab kitaabkiisa tawxiidka uu ku soo raraayo. Abubakar Nebi Maxamed baa yidhi buu yidhi Ibnu Cabbaas. Markaasay dhahaan Abubakar iyo Cumarna waxay yidhaahdeen sidaa. Markaasuu war maydaan Ilaahay ka baqanayn inuu Ilaahay dhagaxaan samada idinkaga soo daadiyo? Ilaahay baa yidhi, Nebi Maxamed baa yidhi baan idin leeho, markaasaad Abubakar iyo Cumar leediin, Abubakar iyo Cumar leediin. Qofka muslimka islaamnimadiisa iyo iimaankiisuna waxay miisaan ku leedahay oy sax ku noqonaysaa intuu raacsan yahay Nebi Maxamed. Hadday 100% noqoto diintiisu waa sax, hadday dhimantana diinta maalinba inta ka dhimantunba ka dhiman. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa farqun bayna annaas. Ilaahay isaga ayuu ku kala saarayaa dadka. Maalintii Ilaahay soo dirayna isaguu ku kala saaray oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay ku noqdeen. Maantana Ilaahay isaguu ku kala saarayaa oo ninka raaca diintiisa ee raadiyaana waa badbaadayaa, ninka wax kaluu iska samaysta Ilaahay ku caabudana berri toole dee diin faalsa ay noqonaysaa. Lacag faalsaa naqaanaaye, diin faalsa ay noqonaysaan waxba ka jirin, wax wejiga lagaaga dhufto oo lagu yidhaahda ma ayaa samee ku yidhi ayay noqonaysaa. Marka qinaaga suufiyada waxa weeyaan ahlulcilmiga in badan oo ka midi waa ka digeen. Ahlulcilmiga ka diga waxaa ka mid a waxa weeyaan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa ka mid a Imaamu Shaafici sidaan idiin sheegay. Imaam Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Majmuucu Lfataawaha waxa uu ku tilmaamayaa inaan la ogolayn cidaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn in la raaco. Waxaanay deliishadeen ahlulcilmigu, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi low anna Muusa kaana xayan maa wasicahu ila itibaaci. Hadduu Nebiyullaahi Muuse noolaan lahaa umay bannaanaateen ilaa inuu anigay raaco mooyaane. Isagu waa nebi loo soo wada diray adduunyada waxa ku nool oo dhan. Haddii ambiyadii kale waxa weeyaan dhammaantood ay adduunyada joogi lahayn, isagay dhammaantii dabageli lahayn, dhammaantood isagay dabageli lahayn. Walaajli daalika Nebiyullaahi Ciisa zamaanul aakhirka markuu soo dego dadka wuxuu ku xukumayaa ama uu ku hagayo waa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maaha tii isaga loo soo dhiibay. Akhdaaday kiristan geliyeen iyo been abuurka iyo noocay u kala bedeleen kala sixi maayo, saliibkoogana wuu jejebinayaa. Nebiyullaahi Maxamed baanu raacayaa diintiisa. Maxamed ibnu Cabdillaahi Almahdi markuu ugu yimaado masaajidka waxa weeyaan Aqsa ama Beytulqudus, wuxuu odhanayaa Maxamed ibnu Cabdillaahi wuxuu odhanayaa ina tuki.
Markaasaa wuxuu odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan karaamayntuu karaameeyey, a'immadu idinka idinka mid tahay, ina tuki buu odhanaya. Markuu ku daba tukadana, salaadda marka laga baxay albaabka furan, Masiixu Dajaal oo hor jooga ayuu arkayaa. Masiixu Dajaal markuu arka caguu wax ka dayaya. Waa qisaadu dee ku sugan axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimid waxaanu odhan ama aanu samayn ama aanu sameeyo odhan ama aan hortiisa laga odhan oo aanu sugin ama aan hortiisa laga samayn oo aanu sugin, qofka Ilaahay ugu dhowaadaa wejigaa lagaga dhufanaya. Wax la ogol yahayna maaha. Waayo, haddii diinta caqliyeedka bini aadamka loo daynayo, ninba halkuu doono jabsin ka samaysanaya iyo wadiiqo, Ilaahay nebiba ma soo direen. Waxaa la odhan lahaa nin walowba caqligaaga raro, halkay kuula kacdo berri toola halkaasubaa lagugu abaalmarinaya. Laakiin lama odhan. Hal nebi baa la soo diray, isagaana la yidhi raaca. Yahuud baa tidhi Allaan jecelno. Waxa uu Ilaahay ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, Nebi Maxamed raacaa la yidhi, Ilahay baa idin jeclaanaye. Jacaylka Ilaahay wuxuu idinkaga xidhan yahay inuu run noqdo iyo inuu been noqdo raacitaanka Nebi Maxamed. Raacitaanka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayay ku xidhantah. Raacitaankuna waa qofka kaa horeeya inaad daba gasho. Waliajli daalika buu rasuulku xadiiska Axmed Ibnu Xanbal markuu ka hadlaayay ummadda muslimiintu inay kala tegayso, wuxuu idhi 73 bay u kala tegayaan, mid keliyaana jannada ka gelaysa. Waxaa lagu yidhi waa tee? Aladiina akhtafuu bilathar buu yidhi nebigu, waa kuwa anigay soo raadgura, waa kuwa anigay soo raadgura. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa raad hayaa, raq haye ama ruux haye. Haddaad raadka neefkii ku joogsata kaa luma shalay, ama neefkii oo dee dugaag dilay baad u tegi raqdiisii, ama neefkii oo nool baad u tegi. Haddaad adduunyada Nebi Maxamed raadgurtana, laabudda maalintay naftu kaa baxday waad gaadhaysaa Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaanad adduunyadaba dan ka lahayn oo koobiyada wadaadadu la yaacayaan aad darifkaas ka buuxsato, dee berri toolena gaadhi maysid. Marka waxyaabaha sugan ahlulcilmiga agtooda, waxaan bannaanayn Ilaahay in loogu dhowaado waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidayn, asalkiisuba mashruuc aado, sida matalan salaatulciidayn, Ilaahay in loogu dhowaado waxyaabuhu xaaraantinimeeyey waxa weeyaan min baabi lowlaa wey. Oo salaatulciidayn waktigoogii wakti aan hayn haddaan idhaahno waan tukanaynaa, xataa kuwa bidaca sameeye waxaynu odhanayaan dee waxa weeyaan Nebi Maxamed ma tukan xilligan. Waayo, tan haddaba Nebi Maxamed muu sameeyey aada waddaan, mise kalgacayl baa idinku kaxeeyey iyo inaad u aragtaan inaysan tahay? Shaygu inuu khaldan yahayna sax kuma noqdo cid kaa horraysay inay la timid. Marka lagu idhaha shaygani waa qaldan yahay, waa inaad iskaga tagto. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Waxaa kaluu yihi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Labada riwaayo midna waa mid bilaabay oo isaguba waxaan la yimid, midna waa nin hortii la bilaabay oo le anigu lama imana, dee hortayba waa la soo samayn jiray. Horta ha la sameeye diin may tahay? Haddii lagu idhaahdo diin ma aha, dee iska hubi, iska hubi waxaad haysato, berri toolaad Ilaahay la hortegaysaaye. Dadku adduunyada siday ugu diran yihiin ee ay u ilaashadaan waa idinka arkay. Haddii la idhaahdo lacag loo dhiibo, lacagta dhinac walba uu ka rogayaa. Dollar loo dhiibo, dhinac walba uu ka rogayaa. Muxuu diidayaa? Dollar khaldan inuu khasnadiisa ku dhaco. Bal diin khaldani hadday kuu kaydsanto ka war, oonaad weligaana iska baadhin. Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin in diinta niyad fiican keliya lagu aqbalayo. Ma soconaysa taas, niyad keliya oo fiican. Cabdillaahi ibnu Mascuud niman 100 jeer Allahu akbar dhahale masaajid bay iskugu tegeenoo mid baa u haya 100 jeer Allahu akbar dha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 100 jeer alxamdu lilah dha, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ayuu ku yidhi waryaada waxaanaad wadaan ma waxa weyan muxuu yahay? Imaa inaad khayr wadaan Nebi Maxamed aanu ogeyn iyo saxaabadiisu, iyo inaad albaab lagu lumo furaysaan.
Waxay dhahan khayr baanu u jeednaa. Wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, wa kam min muriidi khayrin lam yusibhu, buuhi nin wanaag doonaya badanaa oon ku dhicin ama aan asiibin. Markaa nin khayr doonayaa badanaa oo aan asiibin. Salliga rasuulka sala allahu alayh wasalam inta badan ayay waxa weeyaan yidhaahdaan ama ay dabada ku martaan oo yidhahdaan salligii rasuulka la diidan yahay, laakiin ma dhaba? Maya, ma aha. Salliga rasuulku salaaddu ku jiraa, dee salaadba ma tukadan qofku hadduu salli diidan yahay. Nebi Maxamed salligiisu salaadduu ku jiraa oo aadaankuu ku jiraa oo markaad ducaysanaysu ku jiraa, inaad ku bilowdo ama aad ku gebagabayso salligiisa. Marka qof muslima in lagu tuhumo salligaa diidaysaa, dad badan baa lagaga eryayaa xaqa inay fahmaan, waayo dadku waa raacayaal iyo la raacayaal. La raacayaashu hadday in badan oo ka midii lunsan tahay, raacayaashuna way la lumayaan. Waayo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga in ma wada siin, way kala sarreeyaan. Marka qaar baa iyagu taqliid keliya mooyaane aan gaar u noolaan karayn ama aan go'aan u gaadhi karin gaar, oo hebel baa yidhi iyo reer hebel baa sidan yidhi iyo hebellaa sidaa yidhi buu ku daba socdaa. Marka la yidhahdo war waxaan ka joognaa, wuxuu leeyahay soo kuwan dadkuba khayrka wada ee intaasoo nino maaduu kanaad ka khayr badan tahay. Hebel garh weyn iyo ku oohin badan iyo ku qur'aan akhrin badan midnaba diinta laguma qiyaaso, waayo waa la kala garh weynaan karaa, waana la kala salaad badan karaa. Khawaarij yaa ka salaad badnaa, yaa ka diin badnaa, yaa ka qur'aan akhris badnaa? Cali ibnu Abi Daalib ninka dilay Cumar macallinnimo ayuu ugu diray Masar, qur-aankaanu dadka beri jiray. Maca annahu uu ugu dhowaaday Cali oo qofkii Ilaahay ugu dhowaa maalintii ee dhulka dul joogay ee dhiiggiisa inuu Ilaahay khayr kaga helo. Cali wuxuu ahaa qofkii ugu khayr badnaa ee dhulka joogay. Ninka sidaasa ee cid ka khayr badane aanay calaa wejhi lardi ku noolayn maalintaasi ayuu dhiiggiisii ismariyey, uu Ilaahay ugu dhowaaday. Marka bidcadu ama qofku mukhaalafo inuu sameeyuu diin u arko, marka looga digana au ka joogsan waayo, waa arrin gaalnimo gaadhsiinaysa. Se Axmed Ibnu Xanbal, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Uu yidhi fitnada ma garanaysaan? Markaasaa wuxuu yidhi waxa weeyaan amarka Ilaahay qofku markuu khilaafo inuu shirki galo iyo inuu gaalnimo galo wey. Oo fiirsada adduunyada dadka gaaloobaa waa dadka ahlulbidaca ugu badan. Yurub marka la taga dadka ugu gaalnimo badani waa shiicu, waayo marka horeba diin may haysan, diin beena oo mulafaqaada oo kuwan gambada waaweyn leh ay u qurqurxiyeen ayay diin ka dhiganayeen. Yurub markay galeen iyagaa ugu gaalnimo badan. Marka Imaam Ashaafici waan idiin sheegay, taraktu bilciraaqi shay-an yuqaalu lahu takbiir xadaahu zanaadiqa yasuduuna annaasa can ilqur'aan. Suufiya iyaa ka qur'aan akhris yar, marka islaan la axmaya ama oday la axmayaan qur-aanka akhrin jirnay, in kale ma akhriyaan. Isagoo haqaquhu ku dhashay, haqaqu waxa weya qiiqa miyiga lagu shido oo kitaabka halkaa la sudho haqaquhu qabsaday, ayaa maalinta hebel baa dhintay ama hebel ayaa dhintay la yidhaha baan ka soo furi jirnay oon akhrin jirnay. Inta kale lama akhriyo. Bale waxaan arkay qaarkood qur-aanka intay sii akhriyaan maalinta la yidhaahdo qofaa dhintay, imse jus baad doonaysaa bay dhahaan, qur-aankii oo rubuc rubuc u xidhan bay hayaan. Markaa imise jis baad doonaysaa? 30 baan doonaya haddaad tidhaa, lacagtiisaad bixinaysaa, waan ku hadiyey ayuu kule wuu sii hayay, kiish buu ku hayay. Kadibna ama 15 baan doonayaa, 15kaasuu qaadanaya. Marka ikhwaani waxa weeyaan Khalaal baa waxa weeyaan warinaya hadalkan Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh fi lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Abu Nucaymna xilye ayuu ku warinayaa. Axmed ayaa la weydiiyey waxa weeyaan takbiirka waa bidcu yidhi. Markay idin leeyihiin Ibnu Taymiya yidhi, ogaada culimadii muslimiintii hore ka digay, waa bidcu yidhi. Riwaayo kale wuu karhay, Waxaanu diiday in la dhegaysto. Axmed wuxuu diidaya waa maxay? Waa gabayada sida kan waxa weeyaan layse alqariibu qariibu Shaam walyaman iyo kuwo lamida wey, kuwaasoo mararka qaar la iska dhegaysan jiru diidaya. Waayo hadalka Rabbi iyo hadalka rasuulkaa ku filan quluubta bini aadamka inay toosiyaan. Ilaahay, Ilaahii ku yaqaanay ayaa hadalkan ku hadlay, kugulana hadlaaya adiga. Marka hadal bini aadan oon adiga ku oqon, qalbigaagana aan la hadli karaynin, ma ku dawaynayaa? Abadan. Waxa weeyaan masalatu simaac ayuu ku warinayaa Khalaal, min duruqin ayuu ku warinayaa. Taqbiirkuna waa shay adduunyada ka saa'idinaya, waxa weeyaanoo lagu heeso, mid heesaya, kuwa xaadiriintiina ay garaacayaan, waxa weeyaan saan ay ku garaacayaan qori ama makhadad ay ku garaacayaan si ay ula dhacdo waxa weeyaan heesta, si ay ula dhacdo qasiidada. Waa sacabka markay tumayaan waydinka arkay siday iskula helaan, marsay iskula helaan waydinka arkay. Waxa uu yidhi markaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxa uu sheegay Imaamu Shaafici inay zanaadiqadu soo darisiisay waa hadal au yidhi nin imaama oo weliba xogogaalah, usuusha shariicada xogogaal ku ah. Waayo simaacani waxa weeyaan lama jeclaanin, loogumana kumana yeedhin asal ahaan ilaa qof diintiisa la tusanaa mooyaane. Cid kaloo ku baaqdoo tidhi waxaan sameeya may jirin buui. Ibnu Raawandi iyo Faaraabi iyo ilaa an qaal: walihaada kaana almukaa'u watasdiya yadcuu ila alfawaaxishi waulmi. Heesta iyo sacabka la garaacayo waxa weeyaan waxay fawaaxishta iyo dulmiga ayay qofka ku xambaaraan, digrigana way ka oodaan iyo salaada, sida waxa waa khamrigu uu sameeyo. Salafkuna waxay ku magacaabi jireen ama ay ku ugu yeedhi jireen takbiir. Abudayib Adabari, Abudayib Adabari waxa weeyaan waa culimadii hore ee muslimiinta, waana ninka sharaxay mukhtasarka Musani, sheekhii ugu horreeye sharaxay wey. Ayaa wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayh: wa hadihi طaa'ifa mukhaalifatu lijamacati almuslimiina liannahum jamacuu alqinaa'a addunya wa daacati, nacam, liannahum jacaluu alqinaa'a diina wa daaca, walianna iclaanahu fi lmasaajidi aljawaamici wa saa'ir albiqaaci ashariifa walmashaahid alkariima. Masalatu simaac libn alqayim oo risaalada Dabari, risaalada Dabari waxaan filaya lama hayo, soo talkhiisiyey. Masalatu simaaca Ibnulqayim wuu daabacan yahay, laakiin wuxuu talkhiis u yahay risaalada Imaamu Dabari, Abudayib Adabari raxmat ullaahi calayhi aw qoray. Waxau yidhi, waxa la weydiiyey Imaamu Darduusi baa la weydiiyey qolo waxa weeyaan meel ku akrinaya shay qur'aana, kadibna nin heesaa u heesaayo gabay oo raqsi samaynaya, jaas waxa weeyaan darbina samaynaya, farxad oo duf garaacaya iyo waxa weeya shabaayada, in la xaadiraa xalaal miya? Wuxuu idhi waxa weeyaan waa madhabu suufiya, waana badaala iyo dalaala. Islaamka waxa weeyaan ma yaqaano kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka. Raqsiga iyo jacaylka ciddii ugu horreysay ee soo darisiisay Saamuri asxaabtiisii waa. Markii ay samaysteen cijliga ayaa waxa weeyaan ay agtiisa ka jaaseen, heesahana ka qaadeen. Waana diintii kufaarta iyo dadka dibiga caabuday. Majliska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa majlis aad mooddo dadka inuu madaxa shimbir kaga taagan yahay, bimacnaa isma dhaqdhaqaajin jirin. Markaa diintan la ysruxayo ee samada loo boodboodayo waxa weeyaan diin Nebi Maxamed la yimid maaha, wax islaamku yaqaana maaha, wax islaamku yaqaana ma aha.
Hadalkan waxaa soo raraya ka furucaac waxa weeyaan Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Tafsiir Lqurdubi. Imaamu Lqurdubi raxmat ullaahi calayhi isna wuxuu yidhi intuu sheegay qinaaga kadib, qinaaga intuu sheegay kadib, wuxuu ihi qinaagu ama heesuhu waa shaya soo saara buu yihi waxyaabaha qofka ku qarsoon, waxaana lagu tilmaamaa waxa weeyaan dumarka iyo khamriga iyo waxyaabaha xaaraanta ah. Waan akhrin doonaa qasaa'idkoogii, waa ka buuxan waxaas, waa ka buuxan. Dadkuna caabaduna waxay idhaahdaan allahuma salli wasallim wabaarik caleyh bay idhahdaan, iyagoo moodaya in Nebi Maxamed lagu sallinayo. Xaadiyat alarwaaxa ayay daf ka tahay. Idaa qana alqumaari fowqa dawxin facan leyla yuxadisu maca sucaada. Shimbirka qumaariga la ydhaa markuu geedka weyn ee daraygaa ka dulqayliyo, Leyle iyo Sucaadaa wada hadlaaya, Leyle iyo Sucaada. Caamaduna waxay leedahay allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Salliga lagu dagaalamaya waa tahay idaa qana alqumaari fowqa dawxin facan leyla yuxadisu maca sucaada. Qasiidadaasi qof kasta oo dhintay waa laga dul akhriyaa, aroosyadana waa laga akhriyaa. Xaadiyatul arwaax baa la ydhaa, naftan dhimatay baa lagu sagootiyaa. Waa heestii nafta wey, nafaha loogu heesaayey. Markaa qofkan dhintay ee meydkiisa guriga laga qaaday baa loogu heesayaa, waanay akhriyaan. Marka waan u soo noqon doonaa iyadee waxa ay sameeyeen qolada suufiyadu arrinkaasi waa waxyaabaha aan laysku khilaafsanayn xaaraannimadiisa nafaha waxa weeyaan, laakiin shahwaddu ku jirto ayaa waxa ku xoog roonaaday waxa weeyaan dad waxa weyan loo nisbeeye khayr, ilaa ay ka muuqatay qaar badan oo iyaga ka mid a calaamaadkii waxa weeyaan majaaniinta iyo ficilaadkoogii iyo sibyaantu waxay samaynayeen, ilaa waxa weeyaan ay raqsi sameeyeen iyagoo waxa weeyaan isla helaaya iyo tadbiiqaad isdaba socda. Marka waxay ka dhigeenna waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado iyo acmaasha saalixa iyo inuu keenaayo axwaal waxa weyan qofku nadiif ku noqonayo. Waana aahaartii zanaadiqada iyo ahlu waxa weeyaan iyo qolada waxa weeyaan zanaadiqada hadalkoogii iyo diintoodii weey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana yaqaan. Ruuxulmacaani Calaamatulaluusi saasuu ku leeyahy. Marka bal waxa weyan waxaa laga yaabaa inaan waktigu inoo saamixin hadalladay culimmadu ka yidhaahdeen oo dhan inaan nidhaahnee. Waxa weeyaan kitaabku horta waa kan, kani laba nusqo. Nuskhadani waxay ka kooban tahay Majmuuculmushtamil baa la ydhaa, mawliidka Sharafulanaamka laydhaa iyo Bersanjigaa ku wada yaal. Daybiciguna gaar buu u daabacayo, daybiciga ee bersajigana waa la wada daabacay. Laakiin kani wuxuu la dheer yahay waa kol 2 sano ka hor baan wadaad dhintay layga keenay kutubtiisii, kuwa iyagii beri hore iska tegeen ay lumeen. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay kitaabkani labadaas, qasaa'idkooguna ciidduu ka badan yahay, qasaa'idkoogu ciidduu ka badan yahay. Tanaan idiin sheegaya ka mid ee Xaadiyatul Arwaax ay yidhaahdeen, tan kale raqsiga lagu sameeya ka mid ee ay jaasaan ee Dandaawi ninka la ydhaa reer Jabuuti uu qaado. Tan Xaadiyatul Arwaax ay yidhaahdeen waxay ka bilaabaan: salaatu llaahi manaxa almunaadi calaa khayri waraadi alcibaadi yadib alqalbi walafwaahu xaqan bidikri Maxamedi cayni lmuraadi jamiilu daati walawsaafi dura shafiicu lkhalqi fi yowmi lmicaadi jamiilu zayna lilwujuudi diraasa alkowni fi kuli layaadi xaliimu sayidun ra'uuf xaliimu sayidun barun ra'uufun kadaka juudu dukri lwasaadi alaya bna lakaarima min qurayshin laka taqdiimu fi yowmi tanaadi curaybun baana min najdi lxijaasi faadrakanii uxaybaabi biwaadi ilaa waadi alcaqiiqi isdaada shawqi waqabrin duma jusmaan aljawaadi xima qalbii shifaaha lilbaqiici fakan fiihi min anwaaci alayaadi. Markay kor u qaadaan ayay balaayadu jiiftaa. Tanna takhmiiskeega inaan shirki badan baa ku jire, laakiin kitaabka ayaa maktabadda igaga dhex lumay oo waayey. Laakiin waa wixii aan xifdiyey berigaan yaraa ee aan wax ku cuni jiray. Wuxuu yidhi Rasuulallah waxay idhahaan, rasuulallaahi maliya min mujiriin. Waxaan sidooda ugu qaadayaa si dadka qaar aanay u moodin in lagu been abuuranayo, waayo dadka aan garanayni waxay moodayaan in lagu been abuuranayo, waana lagu been abuurta, anaguma waxaanaanu qaadnaabay odhanayaan. Markay kor u qaadaan ee sacabka la garaacayo waxay idhahaan: rasuulallaahi maliya min mujirin, rasuulallaahi maliya min amiirin, rasuulallaahi maliya min dahiirin, siwaaka yujiiru min kurabin shidaadin. Waxa weeye, rasuul allow, melihi gargaari, melihi kaalmeeye, melihi badbaadiye aan adiga ahayn. Ayay noo gargaara. Uma baahna aayaad iyo axaadiis in loo akhriyo. Yay noo gargaara, yay noo kaalmeeya, yayna badbaadiya oo aan Alla ahayn. Laakiin taasaa laga rogaa. Haddana wuxuu ku xijisiiyaa: wa ashqaalin wa ahwaalin wa marqaatuna an taxmina fananaala risqan yacuma alqalb walazaamu rifqan, ximaakum yaa xabiib Allaahi sidqan, ximaa mowlaaya yaa nuura alfuaadi. Waxa weyan ximaakum yaa xabiib Allaahi sidqan, ilaaladiinna ayaan doonaynaa, ama ilaalada aadna ilaalinaysaan doonaynaa. Qasiidadan markay akhriyaan ay dhammeeyaan, kuwo kale ay akhriyaan, kuwa kale shirki aad kuma jiro, laakiin ma bannaan yihiin in la akhriyo? Maya, maya. Tan waxay ku xijisiiyaan ta yidhahdaan: ilaahi yaa ilaahi yaa ilaahi, ilaahi yaa ilaahi yaa ilaahi, ilaahi raxmatan yowma alxisaaba, waqih mima yasuu bihi lmanama, waiqaadan waballighu lmaraama, wafi lfirdowsi ajlisu lmaqaama, wawafiqhu lima tarda dawaama, bisiri daati maadaama hamaama. Waxa weeyaane waqih mima yasuu bihi lmanaama waiqaadan waballighu lmaraama, wafi lfirdowsi ajlisu lmaqaama. Waxa weeyaan waxaasaa sacabka loo tumaayo, lagu raaxaystaa oo xoolaha dadka masaakiinta lagu cunaa. Nin odaya wadaadkii Sheekh Cabdiraxmaan markay xidheen ayaa wuxuu yidhi, intuu soo cararay markuu arkay dee kitaabkii halka lala maray, kitaabkan cas halka lala maray oo arkay, loo yar baa loo qabto, waa la googooyey kitaabka, ayaa uu soo cararo, maxkamadduu ka soo cararay, waa Gabiley. Markaasuu yidhi: yaa Sheekh Ciise arkay. Markaasaa la yidhi: maxaad ka doonaysaa? Wuxuu uhi: war kitaabkii wanankayga uu ku dhameeyey, waxaa la yidhi waxba kama jiraan, wanankii baan ka rabaa, wanankii ayaan ka rabaa buu yidhi. Markay kacaan waa qasiidada shirkiyaad Uwaysul Qaadiri, wadaadka la ydhaha koonfurta ku dhintay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan au dilay ayaa qaaday qasiidada. Sayidka markaan arkay ragguu laayey, Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Soomaalida kale maaha, yaan lagu camimin, laakiin Biyooleye kaasi islaamku uga raaxeeyey. Biyooleyna shiici lasoo tababaray buu ahaa. Waa kan toddobada cisho la fadhiyo meeshiis ee xataa dumarku ay bannaan yihiin in lagu sinaystaa bannaan bay yidhahen suufiyo. 7 cishaa la joogaa, isagaa dilay. Jaasuus buu ahaa, Talyaanigu keensaday. Inta Soomaaliya laga qaaday baa la geeyey koonfurta Lebnaan, tashayucaa la baray, koonfurta Ciraaq baa la geeyey, carabiyadaa lasoo baraya, Ingiliishka iyo Faransiiska. Ninkaasi hadduu Soomaaliya ku taabageli lahaa, ummaddan meel dheer baa laga dooni lahaa, meel dheer baa laga dooni lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxa weeyaan cawdu u jaray labadaba, wuxuu ku salliday ninkaa isna daalimkaa dhiigga badan daadiyey, laakiin isagaa khayrka iyo diinta uga dhowaa, sharkoogana uga raaxeeyey. Wuxuu yidhi: maa bayna minbarihi laniisi wa qabrihi daahiri nafiisi kaanahu acdamu ra'iisu tilka ru'ya leylat alkhamiisi wamuhiba min rabi alanaami wadaka fadlu min alqadiiri axmedu rabbi bihi baari lbashiiri binayli ru'ya hadihi nadiiri falaa shaka anahu fi lkhitaami wa kana jaalisan fi lmaxaafil. Waxa uu yidhi: wakun lahu naasiran muqiisan wakfihi suu'an duran xasiisan uwaysun jaa'aka mustaqiisan famud lahu yadaka alkiraam. Nebi Maxamed buu kula hadlaya. Waxaanu leeyahy waa riyo suufiya, laakiin riyo kuma sheegaane. Waxay idhahdaan qabriga rasuulkuu diidayo ayuu tegayo, waxaa la yidhi nin madow baa tahaye, Qabriga rasuulka salaami maysidoo u dhowaan maysida, naga joog. Markaasuu qasiidadan tiriyey. Qasiidadan markuu tiriyey ayaa waxa weyan qabrigii kala dilaacay bay yidhaaheen. Kadibna markuu qabrigii kala dilaacay bay ka baqdeen inay gacantii rasuulka soo baxdo. Dad waalan baa lala hadlayaa miya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo adduunyada yaallay saxaabada rasuulku isku qabsadeen, maydhiga ma dharkaa laga saaraa mise waa lagu maydhaa? Muu hadlin rasuulkii oo muu odhanin dharka iga saara ama ha iga saarine igu maydha. Waxay isku qabsadeen khilaafada yaa noqonaya. Ansaari waxay tidhi annagu khaliifaanu leenahay, muhaajiriinina waxay tidhi maya, way isku dhanna. Markay sidaa iskugu khilaafeen, Nebi Maxamed jasadkiisu dhulku dul yaallay. Muu hadlinoo muu odhanin Abubakar Khaliif ka dhiga. Faadima bintu Maxamed radia allaahu tacaala canha iyo Abubakar waxay isku khilaafeen dhaxalka. Nebi Maxamed wuxuu yidhi annagu ambiye haddaan nahayna lama dhaxle, waxaan ka tagnay waa sadaqo. Faaduma waxay ku tidhi haddaad dhimato Abubakarow yaa ku dhaxlayo? Dee carruurtayda buuri. Dee annagu maanaan carruurtii Nebi Maxamed ahayn bay tidhi. Xadiiska markaa saxaabiyaddu may maqal. Kadibna Abubakar wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed siduu wax u waday kama bedelaayo, kama bedelaayo. Nebi Maxamed ma hadlinoo ma odhanin, ila way ag joogeen qabrigiise, ama intay dul tageen may odhanin Nebi Maxamed oo noo kala markhaati fur. Miyay dhacday? May dhicin. Kuwaasi maanay muslimiintii Nebi Maxamed ardayda u ahaa ee diinta ka qaatay ahayn? Muxuu u kala saari waayey? Qadiyadda kale, Xusein waa la dilay, Ciraaq baa lagu dilay. Nimankii dilayay intuu u yimid muu odhanin waxa weeyaan inankayga ha dilina ii daaye. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad kumuu odhanin sidaa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Manay dhicin. Intaasoo dhibaataa dhacday muslimiinta, dhibaata uu soo xaadiray uu yidhi sidaas kala yeela ma jirto. Suufiyana waxay yidhaahdeen markaanu leenahay marxaba marxaba ya nuur alcayni, marxaba marxaba ya dalxusayni, Nebi Maxamed baa soo xaadiraya yidhahdeen. Bal matalan caawa oo kale masaajidadeenna Soomaali haddaan nahay dhul dhan baa laga leeyahay. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam adduunyada sidaan ku naqaanay dee magaalada Madiina iyo Maka markuu u kala socday mudduu u kala socday, ee intuu tallaabsaday Madiine uun lugta kumuu joojin. Sidaasay ahayd. Saxaabada rasuulka uunbuu socodka la mid ahaa. Marka ka akrinaayo waxa weyan Kismaayo iyo ka Boorama ka akrinaya, ka Lowyacadda ka akrinaya iyo ka waxa weeyaan Dhoobley ka akrinaya, rasuulku caawa dhammaantood ma wada maraya. Suufiya saasayna leeyihin. Markay marxaba marxaba ya nuur alcayni leeyihiin, waxay leeyihin Nebi Maxamed baan soo dhawaynaynaa. Waana sala allahu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam bay dhahan. Markay kacayaan ee alalaadayaan, alalaadka wadaan, waxay dhahan sala allahu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxay dhahaan marxaba marxabadaasay qaadaan. Marxaba marxabada ayaa shirki halkaa ka yahay, ayaa shirki halkaa ka yahay. Marka ikhwaani, diintu nin walba siday la tahay hadday noqonayso, dee nin walba jebsin ha dilaacsado, husna lays odhan maayo. Weliba nin walba wadiiqo weyn ha dilaacsado Nebi Maxamed tegaysa, laakiin dhammaantood dhexday ku dhammaanayaan. 560 kaasaa ugu dheer suufiyo. Weligoodba Cali ibnu Abi Taalib baanu gaadhnaayo, hebel baanu ka qaadanaayo, Calina Nebi Maxamed buu ka qaatay iyo beenaha ha quraan, huraaga ha dhuraan, waa been. Diinta la kala dhaxlay waa taa kutubta ku qoran, sunanta iyo saxiixeynka iyo masaaniidda iyo azaada iyo adraafta ku qoran, iyo adraafta ku qoran. Taasumaan ka dhaxalay Nebi Maxamed iyo saxaabada rasuulka. Laakiin tuu hoos la iskugu dhiibo oo suufiya indhaha isku qabta ay tidhaa, markay adkaartaysa siinayaan indhahaad isku qabanaysaa, sheekhaad qabsanaysa. Haddii cid kale loo dhiibayana adna waa lagu sii qabsanaya.
Ilaah baan kugu dhaariye, diin adoo indhaha isku haya laguu dhiibay, ma diin bay noqon? Diinta suufiyadu waa sidaa. Bile ibliisba meesha soo fadhiisay oo gacanta i qabso kuu yidhi oo indhaha isku qabo, adoo indhaha kala haya qaadan maysa. Marka beeco lagula gelaya suufiyo, waxa weyn indhaha isku qabay ku odhanayaan. Kadibna 166 laa ilaha illa Allah ama 160 laa ilaha illa Allah iyo 100 salliya iyo 100 aayatulkursi iyo waxa weeyaan 100 subxaana Allah iyo intaas akhri bay ku odhanayaan. Nebi Maxamed ma yidhi? Maya, ma odhan. Odima Nebi Maxamed cid aan ahayn baad ka haysaa? Waxay leeyihin mayana, waa khayr. Qasiidadan markaa farqibaa u dhaxeeya ta Sharafulanaamka ku taal iyo tan ku taalla waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ku taalla waxa weeyaan Bersanjiga. Waxaana waxa weeyaan shirkiyaad baa labadaba ku jira, laakiin waa ku kala badan yahay. Sala allahu calaa Maxamed sala allahu alayh wasalam bay ku bilaabeen. Marxaban marxaban ya marxaban ya marxaban marxaban jadda alxuseyni marxaban. Qasiidada idinku saad ku garanaysaa waxa weeye, ama dadkeennu ay ku garanayaan waaweyni: waya nebi salam calayko, ya rasuul salam calayko, ya xabiib salam calayko, salawaatuhu calayko, ashraqa albadru calayna fakhtafat minhu lbuduuri midla xusnig marayna qad ya jahad alxusayni, anta shamsun anta badrun anta nuurun fowqa nuur. Maaha taas intaan u jeedaa. Wuxuu yihi: man ra'aa wajhaka yascad ya kariima alwaalidayni, xawduka saafi lmubarad wirduna yowma anushuuri, ma ra'ayna alciisa xanad bisura ila ilayka walghamaama qad adalad walmala salluu calayk. Wuu sii wadayo, wuxuu yidhi: anta lirusli lkhitaamuhu anta lilmawla shakuuru, cabduka almiskiina yarjuu fadlaka aljaamu lkafiiru, fika qaada santudanihi ya bashiiru ya nadiiru, faaqithnihi waajirnihi ya mujiiru min saciiri, ya kayaathihi ya malaadihi fi lmulimaati lumuuri. Waxa uu leeyahay addoon anta lirusli, rususha ayaad khitaamun gebagebo u tahay, anta lilmowla, allaha mowlaha ayaa shakuurun waxa weeyaan adu tahay mid u mahadnaqaaya. Cabduka addoonkaagii almiskiina ee miskiinkaa ayaa yarjuu rajaynaya fadlaka fadligaaga aljama alkhafiiru ee weyn. Fiika adiga ayaan qadaxsantu danni malahayga kuu wanaajistay, yaa bashiirun yaa nadiirun ka bishaareeye digow, faaqithnii ii gargaar, waajirnii i badbaadi, yaa mujiiru min asaciiri saciire kaka badbaadiyow, yaa qiyaasi gargaarahaygiyow, yaa malaadii kaan magan gelayayow, fi lmulimaati lumuuri arrimaha adadagee dhaca ee kaan magan gelayo. Wuu sii wadayo, wuxuu uhi: yaa weliyalxasanaati yaa rafiica darajaati. Inta dhexda waan iskaga booday. Nimanka gurada ka haya hadday idhaahdaan waad qaalqaalada, intaa waan iskaga boodo, maxalu shaahidkaan anigu ujeeda maaha. Yaa weliyalxasanaati yaa rafiica darajaati buuhi, kafir canii dunuubi waqfir canii sayi'aati, anta kafaaru lkhadaaya wadunuubi almubiqaati, anta sataaru lmasaawi wa muqiilu lcaharaati, caalimu siri wa akfaa, mustajiibu dacawaati. Wuxuu yidhi: yaa weliyalxasanaati yaa rafiica darajaati, derajooyinkiisu kay sarreeyaanow, kafir canii waxaad iga qarisaa od iga dhaaftaa adunuuba, waqfir canii sayi'aati, xumaanahana iga dhaaf, anta kafaaru lkhadaaya, gafafka ka dhaafaad tahay. Kafaar weliba maaha dhaafitaan keliya, waa facaal oo ah siiqat lmubaalaqa, facaalun ow mifcaalun ow facuulun fii kahratin can faacilin badiilun wa fii faciilin qalada wa facilin fayastaxiqu ma lahu min camali. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa khulaasada saasuu ku leeyay. Marka waa dhaafis badane, dhaafis badane waa iyo waa Allah. Waqfir canii sayi'aati anta kafaaru lkhadaaya, dembiyada ka dhaafaysta badan laa tahay, wadunuubi lmubiqaati iyo dembiyada waxalaaga, anta sataaru lmasaawi, ceebta ka qaryaa tahay, wa muqiilu lcaharaati, silbashooyinkana dhaafa, caalimu siri, waxa muuqda waxa qarsoonaya sirtaad og tahay, iyo wa akfaa wixii ka sii qarsoon, mustajiibu dacwaati, dacwooyinkana ka aqbala ayaa tahay. Aroosyada lagu soo hoyn jiray inta tiriig la qaato ayaa taa lagu hoyn jiray oo la odhan jiray: yaa nebi sahalam calaykoho, yaa rasuul sahalam calaykoho, Ashraqa albahadru calayna salawaatuhu licalayko anta badruhun anta nuuruhu salawaatuhu licalayka. Saasay odhan jireen oo la dhaqaaq joogsanaya ilaa inta guriga laga geynayo. Inantana maxaa lagu hoynayaa? Sheekha maydhi alle, Sheekh Isaxaaq oo awooway shar nagahay baa lagu hoynaya oo Soomaaliya. Balaayadu ma kala yara. Ninkiina anta khafaarulkhadaaya baa lagu hoynayaa, gabadhiina waxaa leeyahay sheekha maydhi alle, Sheekh Isaxaaq oo awooway shar nagahay baa la leeyahay. Sharka yaa haya? Allah subxaana wa tacaala. Markaa Sheekh Isaxaaq iyo keyrkii toona ma hayaan. Shirkiyeedka qasaa'idkoogu waa xadith walaa xaraj. Sheekh Isaxaaq qasaa'idka loo tiriyo waxaa ka mid a oo la yidhi: idaa haajat ilahwaalu dacma tantasibu qul yaa abalashbaali kun liya almahrabu tajidni muqiitan ma anta tadlub walinusratun tunji lmaalika qowmaha walow kunta fii qaaci lbixaari uqiisuha. Wuxuu yidhi balaaya markay dhacday, idaa haajat ilahwaalu dacma tantasibu, cidaad barida iskaga tag, waqul yaa abalashbaali, Sheekh Isxaaq ow dha. Abulashbaal waa kunyada Sheekh Isxaaq wey. Inta suufiya Abulashbaal hadday ku yidhaahdaan, Sheekh Isxaaq bay u jeedaan. Abulashbaalow bay yidhaaheen, waxa weeyaan aniga idhe Abulashbaalow, xaggaygaa loo soo yaacaa. Kulliya almahrabu tajidni, waxaad iga helaysaa muqiisan mid gargaaraya, maanta tadlubu waxaad doonayso, weli nusratun kaalmaan leehay, tunjil mahaalika qowmaha, dadkeega ka badbaadisa halaagga, walow kunta fii qaaci lbixaari uqiisuhaa buu leeyahay. Haddaad badda gunteeda ku jirtood Sheekh Saxaaqow tidhaana, Sheekh Saxaaqow tidhaana, waan gargaarayaa. Qasaa'idka Majmuuculmushtamilka waa iga lumay kitaabkaasi oo ma hayo, laakiin iminkaan dib u iibsanay. Waxa ku qoran laba nin bay badi wada liqday. Labadii nin, nin wuxuu yidhi yaa Allah, dem bay ka siisa baddi. Midna wuxuu yidhi yaa Cabdalqaadir, bannaankaa laga dhigay. Meesha Ilaahay ku gargaari waaye Cabdilqaadir ku gargaaraya, talo waalkee? Shirkiyaadku waa daf. Cabdilqaadir waxay ka yidhaahdeen: madadan madadan waqowsan wanasran bika ya shaykhana wayaa Cabdalqaadir, anta suldaanu lawliyaai jamiica, bika nastakiisu faqum uma bad watadaarig muriidaka Cabdalqaadir. Waxay yidhahdeen: madadan madadan, caawimoy caawimoy, waqowsan kaalmoy, wanasran gargaaray, bika yaa sheekhana, sheekhaygo adaan kaa doonaynaa, wayaa Cabdalqaadir, anta suldaanu lawliyaai jamiica, waxaad tahay suldaankii ama boqorkii awliyadoo dhan, bika nastakiisu, adaan gargaar kugu rabnaa, faqum kac oo wabaadir, soo degdeg, soo degdeg bay yidhahdeen. Maxay yidhahdeen Soomaaliduna? Cabdilqaadir kama taabsan karo weli taraaraa. Nin kaloo gacma dheere lo odhan jiray baa wuxuu yidhi: markaan Cabdilqaadir ou idhaa maxaad aabbayi canaadaa, codkiisu nim aanu fiicnayn iyo cadaawaha igu egtaa buudi. Waa nin Soomaaliya, codkiisu nim aanu fiicnayn iyo cadaawaha igu egtaa. Catawga intaa leeg waxa loo cataabaya waa meyd, meyd baa loo cataabaya. Ilaahay waa la iloobay, waayo dadka waxaa loogaga sheekeeyaa meelaha gaarkay suufiya leedahay weynaanta iyo karaamada iyo wuxuu qabtay Sheekh Hebel. Waxyaaba inooga sheekayn jireen waxaa ka mid a Sheekh Cali Goore, wadaad ku aasan Jigjiga wey, dee wuxuu ku aasan yaha filaya Qabri Bayax. Ayaa mas baa gurayska joogay bay yidhaaheen. Maskaasi dadku cuni jiray. Qisada meelo badan baan ka sheegay. Kadibna dadkii baa ka ashkatooday. Sheekh Cali Guuraa duulay oo dhabarku qabto, samaduu la galay, badduu dulgeeyey. Badda markuu dulgeeyey ayaa waxay xayawaankii baddu yidhahaan: Sheekh Cali Guurow naga dah. Kadibna berriguu kula soo noqday. Xayawaankii berrigii iyo dadkiibaa qayliyay oo yidhi: Sheekh Cali Guurow naga dah. Kadibna siduu odhan baad isleediin baa laga yaabaa, saan maalintaa islahaa. Waxay yidhahdeen wuu liqayoo suntiibu u dhintay. Oo maxaa dilaya? Suufiye caqligeegu waa ka halkaa taagane. Waxaasaa lagaga sheekeeyaa meelahan maqaamyaday haystaan ee ay sheegaan, waxaasay kaga sheekeeyaan. Waxaa kaloo yidhahdeen nin isaga muriidu ah, muriidku waxa weeye ninka u adeega sheekh ee kabaha iyo waysada iyo u sida, wuxuu u baahan yahay ina u qabta, ayaa xabashidu dishay yidhahdeen.
Kadibna waxaa lagu yihi sheekhow muriidkaagi waa la dilay, waa Shacalgure laftiisa. Kadibna wuxuu ihi geeya halkii lagu dilay, halkii buu tegey. Kurkii buu qaado, quraanjadii dhiigga ku ururtay buu ka afuufay, intii kalena uu qaado wuu ka afuufay. Kadibna intuu saa isku saaray buu yihi idam alliya idam rasuul ku kac. Nin bara bindher lo odhan jiray oo dulcad joogi jiray, laga yaaba idinku dulcad waad ka yaryartiini, ayaa idam alliya idam rasuul odhan jiray. Shaydaan buu ahay. Qul huwalla iyo qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq haddii laga ag akhriyo wuu ka carari jiray meesha, uu caytami jiray. Maradana intuu ururiyo halkaa guntiga ku wada ururin jiray. Markana uu idam alliya idam rasuul leeyahy, baridiisibaa halkan ka muuqata, xaggan kalena baridiisibaa ka muuqata. Idam alliya idam rasuul buu odhanaya. Maalin anoo nin daba socda, inan yar daba socda, ayuunba inankii yaraa ooyey. Ninaan isku gadaahin aduu 18 jir meelahaasoo ah, gadaahiganu ku dhowaa. Kadibna inankii yaraa unba ooyey oo yidhi alla iga daa adeer, iga daa adeer, iga daa adeer, iga daayo. Waan fajaco, waan istaagay. Kadibna waanu yaro fiirsaday, wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahayba waad iska waayi, xaniyaaba waan kaa goy. Xaniyi baa laga baryayaa isagiyo laleeyahay daa. Markaa allahu akbar, waa sixir, wuu indhihiisuu sixrayaa, indhihiisuu sixraya. Xubintan meesha kama jari karayo, mana bedeli karo, naa kaama dhigi karo, Allah ku abuuray. Suufiya waxay ugu sheekaysay beentaa maaha. Marka ikhwaani, qoomku waa qoomkaas, kutubtoodana waxaasaa ka buuxa. Waxa diinta laydinka dhigee lagu dagaalamayaana waa waxaase Nebi Maxamed layskuma haysto. Nebi Maxamed ninka diidaa waa gaal, bal ee ninka khilaafa a gaala, ninka yaraystee yasaa gaala. Ninka yasa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama yaraysta wuxuu Nebi Maxamed yidhi ayaa gaala. Layskuma haysta, waxaa laysku haystaa bahalkan baruuraha lagu cunayo balaayadaasina ka buuxdo ee baruurta lagu cuni jiray ilaa iminkana lagu cuno, iminkaba dadunba u garba xidhan oo laga cunaaye. Laga cunaaye waxaasaa ka buuxa. Qasaa'idka tan aan idiin sheegay wakun lahu naasiran muqiisantu waa tan Dandaawi u qaado. Wadaad Dandaawi laydhaa, wadaad inuu yahay iyo inuu dee nin caamo oo jacaylka suufiyadu dhex qaaday yahay ma kala garanaye. Waa nin reer Jabuutiya. Wuxuu idhaa salim wasalim, iyaguba saasun bay u qaadaan, isla saasunbuu miisiga ugu tumay. Salim wasalim wabaarik cala alxabiibi alxasiibu in shita naylan shafa watascad min kuli shaarin yada watuujad fasalli dowman cala almumaajad ya rabbi salli cala Muxamed nabiyuna ashraf alanaami ma bayna minbarihi alaniisi wa qabrihi taahiri nafiisi kaannahu acdamu ra'iisu tilka ru'ya laylat alkhamiisi wamuhiba min rabbi alanaami. Wakun lahu naasiran muqiisan wakfihi suu'an duran xahiisan uwaysun jaa'aka mustaqiisan famud lahu yadaka alkiraami. Uways waxaad u noqotaa wakun lahu naasiran muqiisan, way isruxaan, waa kuwa tay sidaa isku ruxaan wey ee marna ay jilbi joogsadaan, markay daalaan joogga intay jilbi joogsadaan bay saa isku ruxaan, saasay dhahaan. Markay joogaanna waa ta sidaa isku ruxaan ee ahahda ay ku rogaan. Allah allahdii ay marka hore lahaayeen baa ah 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 noqonaysa marka dambe, oo marka intuu aayar bilaabo ah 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 buu odhanaya, aayar buu soo bilaabaya, kadibna kor buu kicinaya. Nimanka waxaa akhriyaa agarkoogu salaadda subax ma tukadaan. Bal dadkan eeg Ilaahay ku ibliis ku mashquuliyey waxaan Ilaah iyo rasuulkiisu toona odhan ee ka tegay wixii Ilaah iyo rasuulkiisu amreen. Markaa qasaa'idku dafayin waxaa ka mida waxa weeyaan tan ay yidhaahdaan sururum sururum fi taxiyaati alawliyaa, sururum sururum yowmi yaati lmunaadiya, huwa allahu rabbuna wadaha nabiyuna wajilaani sheikhuna wataqwa libaasuna, huwa nicmat lkubraa huwa raxmat alatii tajalaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaci, alaa yaa rasuula allahi kun daa'iman maci, nunaadi rasuulu llahi wannaasu nayamun, alaa yaa rasuula allahi kun daa'iman maci bay dhahan.
Rasuulka ayaanu u baaqnaa annaga oo waxa weeyaan huruudna, rasuul Allahu nala joog, macayaga ahow. Muxuu miciina ku ahaanay? Ma diintaad idinku dejisateen ayuu ku ahaanayaa mise diintuu la yimid? Diintuu la yimid mooyaane wax kaluu inagula jiraya Nebi Maxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Marka kolley qasaa'idka waxay noqonaysaa in waxa weeyaan bal insha Allah dib aan u ururiyo, oo qaarkood waxa weeyaan buuggaygaan ku qoray, qaar baan wadaadadii aan ka qorayay intay diideen waagii anigoo suufiyay diideen, qaad baan siiyey qaarkood. Markii dambe ayaa lagu yihi ninkii wahaabi uu noqday, wuu ii yimid, markaasuu yidhi adeer wahaabi baad noqotee, ma run baa buu yidhi. Markaasaan ku idhi ayaan qasiidadii u qaaday, waqih mima yasuubu bihi lmanaama wayqaadan waballiqu lmaraama wafi lfirdowsi ajlisu lmaqaama, ayaan qasiidadaasaan u qaaday. Markaasuu ayuu boodbooday, wuxuu yidhi sax baa tahay, been baa lay sheegu yidhi, been baa lay sheegu yidhi, sax baa tahay. Marka walaalayaal, suufiyo codan ka jeclaa may jirin oo anigay diini bareen, qur-aankana iyagay baray, sax inay yihiinna iyagaanu haystay. Anigoo sidaa u haystoo aaminsan 100% baan Ilaahay baryey. Intaan sheekhayga tegey qabrigiisa eenu duceeyey, laba ragcadoodna ku daba tukada. Waa laga yaabaa in laydinku idhaahdo salaad laguma daba tukado xabaale, been bay wahaabiya naga sheegaysa. Anaa ku daba tukaday, cidna kama soo rarayo. Ayaan idhi ilaahu sheekhaasi hadduu xaq ku sugnaana, rabbi oo xaqa uu ku sugan yahay igu sug. Waayo dhallinyaradii aan isku da'dahayn intooda badani waxa weeyaan wadaadday noqdeen. Lix nin baanu ku wada joognay markaasoo iminka qaarkood ay wadaadda noqdeen, qaarna suufiyadii ay weli yihiin. Wadaad Sheekh Maxamed Xasan la yidhaah baanu ku xidhnaynoo halkan magaaladan jooga oo maxkamadaha ka shaqeeya iminka, ayaanu u tegi jirnay. Ninkaasaa sheekh noo ahaa oo harta sheekha khadiib ka ahaa. Kadibna waxaan idhi ilaahow hadduu ninkaasi xaq sheekhaasi xaq ku sugnaana xaqii igu sug, haddii aanu xaq ku sugnayna ilaahow xaqu halkuu yahay gee. Suufiya ila salafiyu Ilaahay keenay, inay xaqii tahayna waan aaminsanahay. Xaqa wax haddaan seegannahayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu ina waafajiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa suufiyo diintay haysay dadka kula col tahay waa waxa iyo wax lamida, wax Rabbi yidhina ma hayaan, wax rasuulkiisu yidhina ma hayaan. Kutubtana waa sixir, kutubtan dibigay haystaan 94tii baan googooyay anu kutubtii dibigee sixirkeen haystay waan jarjaray. Markaan fahmay waxaan wuxuu yahay in Ilaahay lagaga go'ayo. Wuxuu ku odhanayaa intaas 30 cisho waxaa akri, maalinta 30aad waxaasaad arki, waxba ha ka qaadanin. Maalinta 40aad markay gaadho libaax ama mas baa ku imanaya, waa sida shayaadiinta loogu yeedho. Maska ama libaaxa ballan la gal, ballankaad la gasho fuli ha ka noqonin. Waxyaabahan ka argagaxo wax ka mida waxa la akrinaya maaha. Wuxuu yidhi intaad adoo qaawan maqrib isqaawiso, dharka oo dhan iska dhigto, waxa weeyaan xaggaa qiblada u jeeso, waxaa akri buu leeyahy. Diinta isqaawinka odhanaysa waa diintaba tii Maxamed ba, tii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Abadan ustur cawrataka ilaa min imra'atika, ustur cawrataka, cawratana yaa rasuula Allahi maa naati minha wamaa nadar. Qaala ustur cawrataka, saddex jeer buu ku celiyey. Markaasaa wuxuu yihi ilaa min imra'atika, xaaskaaga mooyaane cid kale yaar kanaa nin ah iyo rag baa nahay iyo maxaanu kala qarsan iyo waxaasi totally shareecadu ma ogola. Mar walba waa inaad asturnaato. Iyagana waxay ku leeyiin dharka iska dhig. Diintaa dharka la yskaga dhigayo ee macsharulfalaga iyo saacatulijaabaha iyo Abumundila Sulaymaaniga iyo Dayrabiga iyo waxa weeyaan saacatulijaabuha u yihiin kutubta dibiga ah weeyi. Kutubta rag badana ay qoreen oo ashaaciro ay caqiide ku qoreen u noqda, qayb badan oo sixiraa ku jirta. Daawuud ibnu Camar Alandaki kitaabkiisa dibiga uu leeyahay, geedaha markuu ka warramo qayb sixiraa ku jirto dalaasima oo xuruuf la qorayo.
Marka walaalayaal, waxa weeyaan xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanaya. Haddaad shakidood waxa kala saari weydo, habeenkii intaad kacdo waxaad tidhaa: Allaahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faadira asamaawaati waalardi, caalima algeybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuuna, allahuma hadinii lima khtulifa min alxaqi biidnika, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Xaq waalku yahayna Ilaahay wuu ku geynayaa haddaanaad adigu isqufulaynin. Xaq Allaha baa garanaya halkuu yahayna wuu ku geynaya. Marka waxa weeyaan intaasaan ku soo gaabinayaa. Waxaan filayaa masaajidada waa la galay salaadii. Wa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk.